Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a ninka ku magacaaban ra-iisul wasaaraha dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, Xamse, oo la sheegay hadda inuu lafihiisa u cabsaday, safarkii uu ku tegi lahaa Laascaanoodna uu baajiyey kadib markii uu helay digniino sheegaya inuu naftiisu khatar ku jirto, halkaasi oo labada markaasi kooxood ee Laascaanood ku sugan, kooxda markaasi argagixisada iyo kuwo kale oo markaasi Puntland taabacsan, laga war helay inay dilaan inay qorsheeyeen. Iyo dhinaca kale cabsi kale oo markaasi la sheegay inay kasoo wajahday dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland oo wacad ku martay haddii uu cagaha soo dhiga Laascaanood in ay markaasi xoog u adeegsan doonaan oo markaa gacanta lagu dhigi doono. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka ninka la idhaahdo Fiqi ee wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda fadhiidka Soomaaliya oo la sheegay in xubno qoyskiisa ka mid ahi ay ku biireen kooxda Al-Shabaab, iyo isaga oo aynu ognahay inuu hore uga tirsanaa kooxaha xagjirka ah ee maxaakiimta la odhan jiray, horena markaa Shabaabka uga tirsanaa, ayaa haddana la sheegaya qoyskiisu in ay hadda u xiibsiibteen in ay ku biiraan kooxaha Al-Shabaab iyo kooxaha argagixisada ee Shabaabka oo hadda la sheegayo inay farabaas ku hayaan oo Muqdisho ay dhowr kilomitir u jiraan. Dhinaca kale diblomaasiyiinta wadamada markaasi reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, oo markaasi aada ugu dhow xukuumadda madaxweyne Trump, ninka la dhaha Marco Rubio, oo markaasi sheegay in ay musuq maasuq iyo dowlad markaasi fashilantay ay tahay dowladda fadhiidka Soomaaliya. Dhinaca kalena wuxuu aada ugu ammaanay in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dal dimuquraadi ah oo markaa ka duwan Soomaaliya oo in laisbarbardhiga aanay ahayn. Sidoo kale xayiraadaha lagu soo rogay wadamada uu markaasi hoosta ama qalinka casaaray madaxweyne Trump ayaa hadda waxaa markaasi ku jirta dowladda fadhiidka Soomaaliya oo la mamnuucay fiisaheeda. Taasi bedelkeeda waxay hadda markaasi diblomaasiyiinta markaasi ku dhowdhow xisbiga Republikaanku ay aada markaa ugu boorinayaan madaxweyne Trump in uu markaa ka reebo Jamhuuriyadda Somaliland, maadaamay Somaliland tahay dal dimuquraadi ah oo markaasi wadamada uu Maraykanku danaha weyn la leeyahay iyo xiriirka weyn ay ku jirto. Iyo wararka sheegaya hadda in laga reebay markaasi wadamada xayiraadaha la saaray Somaliland. Hadda baasaboorkii Somalilandna waxaa la sheegayaa in ay dhinaca kale nimankii dowladda fadhiidka Soomaaliya ka tirsanaa iyo markaasi Soomaalidii dee kale ayaa hadda markaa toosh ku raadinaysa baa leeli. Qiimaha waxaa la sheegayaa baasaboorku $6,000 inay ku baayacayaan markaa in loogu soo sameeyo baasaboor Somaliland. Iyo digniino hadda soo dhacaya oo sheegaya inay Somaliland iska ilaaliso sumcad darro weyn ay kaga iman karto haddii ay markaasi kooxahaasi Soomaaliya ay baasaboorada lacagaha badan ku doonayaan u suurtageliyaan ee Somaliland baasaboorkeeda, taasi oo markaa keeni karta haddii ay falal argagixisay ka geystaan gudaha Maraykanka in ay markaa sumcad darro weyn Somaliland u noqon karto. Digniin horle ayaa soo baxaysa, ha layska ilaaliya baa layidhi nimanka $6,000 ku raadinaya baasaboorka Somaliland ee u dhashay Soomaaliya. Iyo waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka Somaliland oo sumcad weyn hadda markaasi ku yeelatay wadamada caalamka. Iyo dhinaca kale wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Aadan, oo markaasi qurba joogta reer Somaliland iyo jaaliyadda Somaliland ee Minnesota ay si ballaadhan u soo dhoweysay, iyo danaha ka dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka oo hadda ay dabada ka riixayaan oo ay ka wada shaqayn doonaan wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo jaaliyadaha markaasi ama jaaliyadda Somaliland ee Maraykanka joogta. Sida oo kale waxaa loogu baaqayaa wasiir Cabdiraxmaan in uu markaasi halka xarunta uu ka socdo loolanku iyo markaasi laga karkarinaya siyaasadda Somaliland iyo Maraykanka oo ah Washington inuu dib ugu noqdo oo aanu Minnesota isku iloobin baa layidhi. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee ninka ra-iisul wasaaraha waa dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre ama marxuumka lagu magacaabo, oo dhowaan ka dhawaajiyey inuu booqasho ku tegi doono magaalada marka Laascaano ee xarunta gobolka Sool, ayaa hadda la sheegayaa inuu cabsi hadda ay soo wajahday oo safarkiisii uu gebi ahaanba kansal gareeyey. Waxaana la sheegay inuu ka warhelay digniino markaasi iska soo tarayay oo markaa ka imanayay gudaha Laascaanood, kuwaasi.
Oo kooxa loolan markaasi uu ka dhexeeya dhexdooda, haddana dhinacna ka wada socda, oo ah kooxaha markaa Puntland taabacsan iyo kuwa kooxaha argagixisada taabacsan, ayaa labadaba la sheegay inay markaa qorsheeyeen inay khaarajiyaan oo markaasi ay halkaasi ra-iisul wasaaraha markaa dee iska soo qiirooday oo halkaa dhirbaaxo adag ku kala kulmi doono. Dhinaca kale, digniin adag ayaa kasoo wajahday oo markaasi ay ku hanjabtay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Sool oo sheegay haddii uu cag soo dhigo markaasi ninka Xamse Cabdi Barre Laascaanood in ay ka dhigan tahay in markaa lagu soo xadgudbay ammaankii Jamhuuriyadda Somaliland, Somaliland ay tallaabo adag ka qaadi doonto. Digniintaa ka timid xukuumadda Somaliland dhinaca guddoomiyaha gobolka Sool ayaa la sheegay in ay sidoo kale ay keentay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa la sheegay heegankii ugu sarreeyey la geliyey, kuwaasi oo markaa isku diyaariyey inay ku ruuqaansadaan markaa haddii uu far soo taagana markaa ay gam ka dhigaan kooxaha huwanta ah ee markaa ku hareereysan Laascaanood, oo markaa ay sidoo kale Somaliland wacad ay ku martay in ninkaasi ammaankiisa aana iyaga lagala xisaabtami karin, wixii imikaba soo gaadha la ogaaday inaanay Somaliland mas-uul ka ahayn, taasi oo markaa ay ka dhigan tahay ninka haddii la dila xitaa aniga xubna lagama weydiin karo. Haddaba digniinahaasi markii uu helay ayaa la sheegay inuu ninkaasi candhuuftiisa dib u liqay oo kasalgareeyey safarkaasi, laakiinse reer Laascaanood taasi ma aaminsana. Waxaan arkaynaa ina Jabuutaabi iyo qolyo kale oo badan oo caleemo qoyan la taagan istriidyada oo markaa isla soo dhaweeya ninka. Haddana waxaa la sheegay caleemihii inay ku dulqalaleen oo safarkaasi u kasalgareeyey, laakiin weli haddaa kamay samrin oo weliba way wacayaan ba layidhi, kool ayay ku daaliyeen. Wixii markaa kasoo kordha weyn eegi doonaa, inkastoo wararkii ugu dambeeyey haddana soo gaadhay aan helayno in markaasi uu ninkaasi gebi ahaanba lafihiisa uga baqday inuu Laascaanood ku tago oo xarunta markaa ah dee lagu laayo wixii madax, iyadoo dowladda Soomaaliya hore u jirtay ayaa la ogyahay ra-iisul wasaare berigaa booqday in lagu dilay dhowr lixdameedyadii. Markaa waa waxa weeyaan hal isku halayn ma laha. Dhanka kale, ninkii wasiir Fiqi ahaa ee markaa wasiirka arrimaha dibadda dowladda fadhiidka uu magacawnaa ayaa la sheegay hadda qoyskiisii in ay markaasi si habqana markaa ugu biirayaan kooxaha Al-Shabaab. Waxaa la sheegayaa walaaladii in markaasi iyo xubno kale qoyskiisa ka tirsanay in ay markaa weliba walaalkiisii yaraa iyo dhowr qof oo kale markaa xubnaha qoyskiisa inay ku biireen kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab, halkaasi oo isaguna hore uga mid ahaa kooxahaasi. Ninkan oo markaa hadda soo qarxiyeen wargeyska weyn ee markaa kasoo baxa ama TV-ga weyn ee dalkaasi Sacuudi Carabiya, Alxadas loo yaqaano, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday markaasi TV-gaasi inuu yahay Fiqi argagixiso weyn, qoyskiisuna hadda ay markaa dhammaantood jidkiisii ay raaceen. Waxaana markaa haddaba Fiqi oo hadlay maanta ayaa yidhi warbixintii TV-gaasuu beeniyey, Somaliland baa ka dambeysay buu yidhi. TV-ga Sacuudi Carabiya ee Alxadis ayuu ku leeyahay Somaliland baa ka dambeysay igu soo qortay. Arrinkan ayaa lagu arkaa marka inay tahay mid marka ciyigii waa ku beryey ah. Waxaana Fiqi la sheegay hadda in maalin dhow marka kooxaha la dagaalanka argagixisada ee wadamada caalamka ay gacanta ku dhigi doonaan laftarkiisa oo markaa ah nimanka xiriirka tooskaala leh kooxaha argagixisada ee xagjirka ah. Waa hagaag, barnaamijkiina intaasuu ku dhayay. Tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.